Inaan xurmayno oo karaameyno ay tahay inaan isu soo bax nabada soo maaha. Sidaas darteed maanta inaan u duceyno, u tacsiyeyno dadkaas oo uma taagin. Dhallinyarooy, annaga dhallinyaraan nahay, waxa maanta aan ku tashanayno oo waa dhallinyarada. Annaga waa idinku faannaa, waxa aad qabanaysaan wax la koobi kara maaha. 9 saac galabta waxaa lagu ballansan yahay Stadio Conis. Stadio Conis 9 saac in la isugu tago soo diyaar uma nihin? Halkaasaan socodka ka soo bilaabeynaa ilaa waxaan ku imaanaynaa kilomitir 5 uu dhibka ka dhacay. Soo diyaar uma nihin? Anaa idinla soconaya, dhexdiinna galaya, waa soo wada soconaynaa. Hadda waxaa la samaynaa qof walbaba gurigiisa ha qada doonto, 9 saac iyo Conis aa noo ballan. Annaga waa idinku faannaa, idinkiis waxaan dambe ma dhici doonaan. Ha la soo qadeeyo. Galabta waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa hadduu Ilaahay 9 saac markaan soo bilaawno ilaa iyo waxaan ku tagay kilomitir 5, qof aan ka cabsanayna malaha. Annaga dhexda isqabsanayna, annaga waxaan dhan ka adag soo maaha. Galabtaa noo ballana, waa mahadsantihiin, hala soo qadeeyo. Dadka loo sheego, dadka kuwa gadaal jiro, kuwa hore jiro, qof kasta ha loo sheego 9 saac Conis. Waa mahadsantihiin. Si nabada dadkana ha loo wada sheegaya. Waa mahadsantihiin. Haye, marka waa noo dhamaatay. Koonisaan ka soo bilaabeynaa, halkaan ku tegaynaa insha Allah.